Reerkii uu Dayax Dalnuurshe dumiyey runtii waad la yaaban tahay, balse Dayax Dalnuurshe hadalhayntiisu waxa ay maraysaa inuu reere dumiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninku waaba musiibo. Ninkii Miihanad ahaa xaaskiisii wuu furay. Sababta uu u furayna nin raga oo kastaa wuu dareemi karaa waxa Miihanad ku dhacay inay xanuun tahay. Miihanad ayaa social mediaha wuxuu ka dacaayadeeyey ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisu baa Snap ka soo daba furatay, waxayna sheegtay inuu ninkeedu horta khaldan yahay. Dayax Dalnuurshana waan taageeraabay tiri. Sidoo kale waxa ay raacisay xataa dartii inuu gurigaygu u burburo ready baanu ahay oo ninkaygu u furaba. Qaladka koowaad ay samaysay waxay ahayd gabadhaasi inay ninkeedii ka daba hadashay. Qaladka labaad ay samaysay waxaa weeye ninaanay is aqoon inay diyaar u tahay gurigeedu inuu u burburo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miihanad markuu soo kacay ee uu maqlay xaaskiisu erayada ad adagay ku hadashay, bartii ayuu ku furay. I am single buu taagan yahayba. I am single ayuu taagan yahay, sababtoo ah qof gabadh nin aanay aqoonba kaa door bidaysa maxaad ka qabaysaa? Guri kaaga joogaysaa? Waxay kaaga joogta male. Qof walba oo nin ragi wuxuu samayn lahaa ayuu ninkaasi sameeyey. Wallaahi oo bil horta followdi baan ilaaway. Ha ilaawen saaxiib, isoo follow garee please, isoo follow garee. Laandheera, laandheerada isoo follow garee, isoo follow garee walaalayaal please. 1 bilyan baan rabaa inaan gaadho, isoo follow garee. Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu cadaabta kaa fogee, Ilaahayo waxaad ku faraxda kusii haddaa isoo follow garayso. Marka Miihanad waxa uu sameeyey xaqiiqdii anigu waxaan islay uu ku saxayn. Naagi meel walba waa buuxdaa. Naag ninkaa raacaysa maxaad ka qabaysaa? Soy soy mid kale soo xaraysa. Hanadow, aad baa kuu salaamaya. La iskama hubtide arbay qaxay ku dhacdo yelkadooda maxaa galay.
Laynayaaba inaan dhaho ma fahmino, waxaana hanaaq baa iga keenay. Qaladkaasna waan ogsoonahay inaan galay. Naag ninkeeda oo ku doorsanaysa nin kale ma jirto. Ana taageernimo iga aheed maahine, jacayl iyo waxaasna igamay ahayn. Okay, aad baan aga qoomameynayaa, si qaldan baan u dhahay.
Markii horeba awalba dad iskula jooga maysan ahayn wanaag iyo ixtiraam iyo kala dambeyn, iyo sidoo kale reer muusan ahayn mustaqbal iyo aayatiin laga lahaa. Dad waxay ahaayeen ku wada joogay views iyo follow iyo sidoo kale in maanta wax isku kala kacsada baraha bulshada. Maalmahan dambe waxaa ku or orod noqotay aada u fududaaday guurkii. Markay noqoto dadka caanka ah inay isguursadaan, waxaa arkaysaa dad caana oo isla aqalgalayo oo kadibna si dhib yar intay waxaa ku aqalgalaan, kadibna haddana si dhib yar ah hadhow haddana ku kala tegay. Wax caadi ah ayay iska noqotay. Muuqaal hore waxaa jiray aan idiin soo gudbiyo ku saabsanaa gabar lagu magacaabo Qadre Qiyaas oo in badan raadinaysay inay hesho saygeedii labaad, maadaama horaan ay usoo guursa hadda ka hor ay wiil yar oo weli waxaa weeye kolley aan u maleeyo inuu dhowr jir u yahay, kolley 10 sano inuu gaaraan jeclahay, ay haysato, ay u raadinayso maadaama aabbihii dhalay wiilkaasi uu dayacay, ay u raadinayso cid uu aabba dhaho wiilkaa yarkaa, ayadna ay waxaa weeye say ka dhigato nin yani waxaa weeye kolley nin karmeeda boos u buuxiyo inay yani waxaa weye hesho. In muddo ah gabadhii raadinaysay waxaad arkayseen in ay ku kala tageen ninkeedii, inuu yidhi saddex dalaaqaad iga furanta, iyadoo xayisiin yar oo cabitaan yar oo booromaan lama aqaane cabitaan yar ay xayisiin u sameynayeen, oo weliba aan arkaya xitaa cabitaankii waagii altuunsada waxaa weye oo magacna laga bedelay cabitaankaas waxaa loo sameeya xayisiin abo. Markaas waxaa lalahay saddex dalaaqa iga furanta, biyo cad intay oo soo orday u keentay. Markaas wuxuu dhahay say u keenaysaa biyaha cad? Saddex dalaaqa iga furanta, maa cabitaanka noocaas ii keenta? Culammadii meel walba waa laga maray, meel walba diintu waxaa weye waa imaamyadii xitaa waxaa weeye maxay ka dheheen? Bal yani waxaa weeye bal diintii uu Nabi Maxamed soo gaarsiiyey maxay ka tiri arrintan? Markii la faagfaagay waxaa la ogaaday in baba yani waxaa weye aysan kaftan gelin waan ku furay kasna in loo dhihi karin, kamaana loo dhihi karin. Haddaa dhahdana waxaa weye xaaska ay kaa furantay. Hadda maanta ninkii Hanad ahaa, kulley dadka abwaan bay ugu wacan, laakiin aniga I don't think yani ina abwaan dhahay, because ninkan you don't deserve xitaa in magaca saxda xitaa Hanadka laftirkiis loogu wacayo. Mararka qaar waxaan dhahaa magaca Hanad ah waxaa weye markii af Soomaali ahaan la fasiro waxaa weye waa magac qiimi iyo qaayo ku fadhiyo, laakiin ninkan you don't deserve magacaas xitaa in loogu yeero. Ninkan oo Hanad ah xaaskiisa hadda saaxat u calaacalayso gabadha miskiinta ah.
Ayuu macnaha qabay wada joogay. Marka hore waxaa lagu wada joogay qiyaali. Dad waxay ahaayeen marka hore uu ku wada joogay, yani waxaa weeye nolosha adigana waad u baahan tahay, anna waa u baahan inaa maanta waxaa weye aan views follow isku helnay, misla aqalgalnaa, kadibna views follow isku raadsanaa. Dad iskugula aqalgalay ahayn. Ninkii Hanad ahaa oo aada ogeydeen xaaska haddeertaa gabadha calaacalaysa hadda ka hor xitaa waxaa weeye muuqaalo laga soo qarxiyay isagoo leh gabar dalka Maraykanka joogto inuu xitaa lacag $30 ah oo lacag Kenya ahaan markii loo sarrifo 3000 oo shilin iyo dhowr jajab, yani waxaa weeye lacag qadaadic gaarayso ayuu macnaha xaaskiisa u caayay. Weliba xitaa way shiirtaa iyo balaashir xitaa hadda kahor uu ku tilmaamay caydii waxaa weeye hadda kahor uu caayay. Aniga waxaan dhahay taa darteeda ninka waxaa way uga tegi doontaa, tan way ku joogto oo ugu samirtay. Xalay marka waxay ahayd habeen kale oo ka duwan haweenadii kale. Isagii xalay yani waxaa weeye isaga markii yani dib ugu soo laabatay caydii iyo waxyaabihii uu horay xaaskiisa ugu tilmaamay $30 darteed si yani waxaa uga helo gabar hadda kahor xiriir kala dhexeyn jiray, si uu uga helo darteed $30 ayuu xaaskiisa u aflagaaday. Isagana xalay waxaa la yidhi adiga kuma waaqaano, ani Dayax Dalnuurshaan taageersanahay, asaana ku dhimanaya, adiga wax lagu dhahay ma waaqaani, adi yaa tahay horta, who are you? Sheekadaas ayaa gebi ahaanba wiilka loo daaray, filimkii cabsi cabsi ku noqday. Calaa kulli xaal, Abwaan Hanad iyo gabadhan hadeertaan isjiijiid dheer kadib saacadda haddaan kula hadlay way isku soo laabteen. Oo weliba muuqaal waxaa arkaya TikToka, yani qof walba akoonkiisa soo geliya, gabadhan ay soo gelisay, Abwaan Hanad uu soo geliyey, yani ay leedahay muxuu ahaaye waan isku soo laabanay, isagana uu leeyahay waan isku soo laabanay, muujinayo. Marka waxaan la yaabay oon aad ula tacajaba waxay tahay, horta diintii maalmahan dambe waxaa weeye waynala sahlanaatay inaan wax walba sameyno. War waxaana la sahlanaatay in cawro qaawan la faafiyo, wax sahlan bay nala noqotay. Saan u wadwadnay cawraa la qaawiyey, tan baa lasoo qaaway. Waa marka hore waan ka erxishoon jirnay, ka qajili jirnay. Telegramyaa loo hagaajistay, meelo qaara goglaha akoono inta laga samaystaa muuqaalada lagu soo gudbiyaa, qaar kamida waa la gataa, lacagaana lagu gataa. Yani barnaamijyadu way fogaadeen. Hadda saa u soconay waxay maraysaa nimankii yani xitaa qaniisyada ahaa inaan lasoo bandhigo, la yihahdo hebel waa qaniis, follow la wadaya, lagu wada daato, yirahaye qaniiska caawa daawanayna lifekiisi iyo muxuu ahaa muuqaaladiisa, in xitaa qaniisyada la daawado, la boonbooniyo, in waxa weye dadka calmaaniyiinta ahaayeen oo aanan diin ba haysanin oo gaala raac iyo balaajina ahaayeen oo annaga waxa weye diinta ku dhashay wanaageeda iyo waxa aad yani islaamka ahaa, in intay diinta ka guureen oo meelo kale yani waxa weeye ay meelo kale yani waxa weye ay qaateen, caqiidooyin kale ay qaateen, ayaa macnaha la raacsay oo la buunbuuninay. Hadda way kasoo dartay. Hadda waxay maraysaa in reere intay kala tagaan oo weliba ay yani Muusa bidiin, Ciisa bidiin ay isdhaano, banaanka la kala maro, la isfuro, in la yidhahdo xaaskeeda igama furno. Haddana hadda heerkaasay maraysaa. Marka dambe waxaa soo socda, marka waxaa soo socdo sida dhaqankii gaalada reer galbeedka maalmaha dambe ay isticmaalaan mise Afrikaanta kale ay isticmaalaan gaalada ah, oo ah gabadha marka hore in yani lala galmoodo, lala jiifto, ilmo laga dhalo, kadib la yidhaahdo markii la arkay inay xaas, yani wife material waxay dhahan, yani xaas inay ku noqon karto gabadh markii la ogaado kadib in la yidhahdo haye haddeertaana aqal gelayna. Waxaa arkaysaa islaanta 70 jir ee gaalada maalmahan dambe, waxaa arkaysaa islaanta 70 jir awlor waxay ahayd dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 haddii gaarto, waxaa lihi jira ah inta kadib loo soo joogo la guursanaya gabadh markay laba cunug dhasho. Laakiin hadda 70 jir waxaa arkaysaa kule haddaan i aroosaya. Marka Soomaalida taas ayadana kusoo socdaan oo waxay rabaan inay sameeyaan caqiidooyinka noocaas. Hadda yartaan way adeegsan rabaan. Hadda marka Abwaan Hanad arrintiisa waxaan arkayaa in dadka ay leeyihiin siduu gabadha kusoo laabtaa ninkaas. Culamada aawey? Bal muuqaalka hala gaarsiiyo. Waxaan leenahay ninkaas gabadhaas wuu furay, wuxuu yiri waa iga furan tahay, yani kulli hadde intaas iga furan kulle muusan sheegin, laakiin wuxuu dhahay ma dayax iga doorataa, waa iga furan tahay aniga saacadda laga bilaabo single. Bal gabadhaas culamada inay wax ka tirahdaan jeclaana. Muuqaalka soo meeraya intaan muuqaalka mid xikun doono, sidaas iyo nabadgelyo.